Waaya, taliye.
Taliye, caddeymihii waa ka tiray kombiyuutarka Amal.
Mahadsanid.
Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf weyn inuu fursadna siiyo Professor Xuseen oo ah khabiir 32 sano kasoo shaqeynaya saxaafadda. Sidoo kale waxa uu bare sare ka yahay oo uu summer journalism classes ka bixiyaa mid ka mid ah jaamacadaha loo yaqaano Ivy League Universities ee dalka Maraykanka. Professor, soo dhow. Waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa waqtigaa qiimaha badan aad noo soo hurtay.
Aada umahadsan tahay, akhaari, aada umahadsan tihiin. Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan dhexdiina joogo, isla markaana aan wadaagno seminaar ama dood ku saabsan muhiimadda dhexdhexaadnimada iyo anshaxa ay muhiim ugu yihiin saxaafadda. Marka si aan u bilowno seminaarkeenna, waxaan ka bilaabaynaa su-aal dabcan aan isweydiin doono. Su-aashaasi waxay leedahay: waa maxay dhexdhexaadnimo? Cidda ka jawaabaysa waxaa ka codsanaa inay farta taagto, kabacdi inaan fursad siino. Mahadsantiin. Okay, adiga.
Dhexdhexaadnimada waa in wariyaha uusan cidna u eexan, warkiisana uu kasoo xigto ilwareedyo si siman marka uu ka hadlayo xog taabanaysa dhinacyo kala duwan.
Bravo, aadaa umahadsan tahay. Magacaaga?
Shamsa.
Shamse, aada u mahadsan tahay. Runtii wax weyn ayay ka sheegtay waxa la yidhahda dhexdhexaadnimada. Markaan ka sheekeynayna waxa la yidhaahdo dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxaafadda, marka tusaalooyinkeenna waxaan ka bilaabaynaa tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad ee aan qaadanayno waxa uu leeyahay: waxaa jira kiis ama dembi lagu soo oogay xubin ka mid ah qoyska weriyaha. Marka weriyahana wuxuu rabaa dabcan inuu baaritaan sameeyo. Ma jiraa hab weriyahaasi uu baaritaankaasi ku samayn karo, ku badbaadin karo xubintaasi ka tirsan qoyskiisa, asaga oo aanan ka tegin dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxafinimada? Dooda waa noo furan tahay.